Runtii aad iyo aad iyo aad waxa wax looga xumaadaa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah mas-uulkii saddexaad ee qaranka in mas-uuliyadda uu hayo ay kala weynaatay oo ay kala cuslaatay xanaf wakti hore iyo xurgufo siyaasadeed oo isagiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagii guruubu la socdaa ay isaga casileen xisbiga Kulmiye, siduu isaguba carabka ku dhuftay. Markaa Waddani waxaan leeyahay ciidankii qaranka bogaadintiisa in lagu soo duulay iyo dagaal sokeeye, saddexdaa qodob in la iswaafajiyo. Marnaba ma aaminayo oo suurtagalna noqon mayso in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigii aad ku jirtay uu duqeeyey. Waxaan sinaba suurtagal u ahayn oo aan waxaan kuli caqliga biniaadmiga gelaynin, sida dhegtaasi aan feerkaasi u gelaynin dhegta ayaan bini aadmi aqbalaya.
Mas-uul ay isku deegaan tihiin maalin dhowta hadal buu jeediyay, hadalkaasoo saameyn badan iyo hadalhayn badan bulshada dhexdeedaa keenay oo odhanaya cadowga gudaha. Mas-uulkaana isku deegaan baa tihiin oo iska soo jeedaan, arrintaasi adiga say kula muuqata? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa igula sugan Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah abwaanada Somaliland, islamarkaasina maanta soo booqay xarunta Horyaal TV. Bal marka ugu horeysa kusoo dhawow Horyaal TV, abwaane.
Waan dhowey walaal. Bahda Horyaal waxaan idinku bogaadinaya kaalinta qarankeena ugu jirtaan iyo sida runtii heeganka ee dadkeena ugu adeegeysaan iyo kaalinta wadaniyadda le aada mar walba taagantihin. Runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinaya.
Waay, waad la socotaa xaaladda dalka iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood uu ka socdo muddo bil ku dhow dagaal, walow aanu shantii cishe ugu dambeysay ama afartii cishe ugu dambeysay aan idhaahday wax dagaal ka dhicin. Abwaane, xaaladda maxaad kala socotaa?
Walaal, xaaladda Laascaanood waxaan kuli muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd waa xaalad murugo ku ah qof kasta oo reer Somaliland ah oo inuu damiir leh oo dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo qiimaha muwaadiniinta ku leeyihinba runtii dareemaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii waxaan ku uri muxuu ahaa shaqaaqada Laascaanood naga geeriyootay in naxariistii janno ka waraabiyo. Inta waxaan ku uri waxaan ku dhaawacantay in waxaan ku uri muxuu ahaa Eebba caafimaad sareecana siiyo. Khasaaraha waxaan ku dhacayna waynu kasoo kaban doonaa, wadajir baynu insha Allah qaran ahaan hawshaa u dhammaysan doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u tacsadeynayaa guud ahaan waxaan ku uri ciddii halkaa ku geeriyootay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq ah laga siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay Rabbi waxaan ku haw boogadhayo inta dhaawacantay. Duruuf runtii dareenkeeda lahayd bay ahayd. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer ayuu waxaan ku uri muxuu ahaa ku howlanaa inuu ciidankiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudka dalka gaadho. Hadba tallaabaa la qaadayey, dagaal baa lagu soo qaaday qarankeenna. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna si wanaagsan ayuu isu difaacay. Waxaan ku bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa jiidda hore jooga, sida ay naftooda iyo dhiigoodaba ugu horaan qarankan baan runtii ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qarankiinu waa idin ogyahay, halkaa ku jirtaan buu ogyahay, dadweynihiinu waa idin berber istaageen. Insha Allahu kariimna waynu ka gudbi doonaa khilaafaadyada kasoo kordhay degmadeenna Laascaanood. Maalin aan fogeyno Ilaahay idamkii waxaa ciidankeenna qaranku uu isagoo dhammaystiran uu dhammaystiri doonaa xuduudkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuri yoocadaynu gaari doonaa insha Allah. Khilaafaadkeena halkaa ka taagan degmada Laascaanoodna, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan kuma aha Laascaanood, laakiin waa lagu soo duulay. Duulaankaa ku yimi meesha ee waxaan ku runtii dhinacyada kala duwan ka socday ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammina xogogaalka u tahay, guud ahaana caalamka oo dhami ogyahay waxa halkaa ka socda ee maalin walba hubka lagu soo bandhigayo, ee maalin walba tiknikadu soo gelayso. Duruufaha taagan waynu ka dabaalan doonaa. Kalsoonina waxaan ku qabaa in ciidamada qalabka sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku filan yahay amniga qarankiisa. Geesiyaasha qarankan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa. Waxaan Eebbe ka baryayaa inagoo dhammaystirnay xuduudka in maalin dhow ay waxaan ku ihi muxuu ahaa aynu qaran ahaan dhammaanteen goobjoog u wada ahaan doono.
Way.
Muwaadiniintana.
Adigaa ku wata, waxaad sheegtay in xukuumadda Somaliland lagu soo duulay. Haddaan halkaa kaa dhex galo, Waxaa jirtaa inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo ah xubinta saddexaad ee Somaliland ugu sarreysa. Waxa uu sheegay in duqeyme loo geystay gurigii uu deganaa xataa marka magaalada Laascaanood gudaheeda laga tago. Sidoo kale duqeymahaasi inay geysanayaan buu yihi ciidamada Somaliland. Waxaa kaluu sheegay in weli kursigii uu kusii fadhiyo ciddii geysanaysay duqeymahaasi. Idinku arrintaasi saad u aragtaa, Abwaane?
Waa wax runtii aada iyo aad iyo aada looga xumaado. Cabdirisaaq Khaliif Axmed dhowr wareysi buu bixiyey, mid Catoosh uu siiyey, mid maalintii hore uu ku qabtay, waxaan ku ihi muxuu ahaa, magaalada Laascaanood uu ku qabtay. Runtii aada iyo aad iyo aad waxa wax looga xumaadaa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah mas-uulkii saddexaad ee qaranka in mas-uuliyadda uu hayo ay kala weynaatay oo ay kala cuslaatay xanaf wakti hore iyo xurgufo siyaasadeed oo isagiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagii guruubu la socdaa ay isaga casileen xisbiga Kulmiye, siduu isaguba carabka ku dhuftay, inay taasi kala weynto weli nin ficiltamaya uu yahay oo runtii qarannimadii kaalintii uu ku jiray iyo hawshii uu qaranka u hayayba runtii waxaan kuhi muxuu ahaa uu kaga mashquulay inuu qaranka dibindaabiyeeyo. Aad iyo aad baan runtii arrintaa uga xumahay. Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxaan leeyahay, qof ahaan odhan maayo, waxaan ku uri muxuu ahaa, sida aad iminka wuxuu wado waa si qarankan faa'iido u ah. Waxaan aaminsanahay inaad qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ka tashatay oo aad bogcad bannaana ka istaagtay, oo taasna ay markhaati ka tahay in hadalkaagii ugu horreeyey aad jeedisay ahayd waxaan taaganahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxo, waxaan ku uri deegaanada, waxaan ku uri gobolka Sool, Sool uu ka baxo. Waxaan aaminsanahay baa tidhi go-aankii 33-ka xubnood ee guddiga ka soo baxay iyo garaadada. Waxaanad runtii go-aamada ugu horreeyey qodobka koowaad noqonayay haba yaraatee inaanaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn ee aanu waxaan ku uri hoos tagno Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noo yahay. Aad iyo aad iyo aad runtii Cabdirasaaq oo adoo guddoomiyihii golaha wakiilada, adoo qaranka u dhaartay, in aad waxaan ku uri ku dhawaaqdo go'aamadaasaan taageersanahay, waxay noqonaysaa in aad gebi ahaanba dibadda ka istaagtay mawaaqiftii qarankan aada mas-uuliyadda saddexaad ku ahayd, inaad ka badheedhay, inaad waxaan ku uri muxuu ahaa u diyaargarowday cadaawad iyo duulaan ka dhana qaranka. Marnaba ma aaminayo oo suurtagalna noqon mayso in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigii aad ku jirtay uu duqeeyey. Waxaan sinaba suurtagal u ahayn oo aan waxaan ku caqliga biniaadmiga gelaynin, sida dhegtaasi aan feerkaasi u gelaynin dhegta ayaan biniaadmi aqbalaya iyo biniaadmi maqlaya midna jirin. Cabdirisaaq waxaan ku idhi waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay hay'ado garsoor, hay'ad baad ka tirsan tahay. Runtii waxaan ku idhi golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baad guddoomiye u tahay, inkii saddexaad ee qarankaad ahayd, doorkii nabadeed ee lagaa filayey iyo doorkii dadkaaga iyo xukuumadda aad ku dhexdhexaadin lahayd maad qaadanin. Waxaa la og yahay in laga shaqeynayey muddoba in meesha keliya ee doorashada ururada lagu kansal garayn karaa ee lagaga hor iman karaa, maadaama xisbiga Wadani iyo asxaabta mucaaradka ay kasoo horjeedaan arrimaha doorashada ururada, ay tahay gobolka Sool oo laba urur oo ay laba urur ugu jireen waxaan ku uhi tartanka ururada siyaasiga ah. Markii diiwaangelintii sanaaduuqda diiwaangelinta loo dhaqaaqay ayuu dagaalkaasi bilaabmay, cirkaa lagu laalay si loo kansal gareeyo, loo kala fogeeyo. Waxaan kulo labadaa urur markay meesha ka baxaan ee aan diiwaangelin halkaa ka dhicin ee xaaladdu jiq noqoto, ay noqoto ururo ma gelayno oo waxaan kuri da labadayadii urur laysmana diiwaangelin, laysma soo bixine, doorashadii madaxtooyada hala galo.
Maxaa taa Odhanaysaa?
Ajandaha ugu weyn.
Maxaa taa odhanaysaa? Kaa dhex gala hadalkeesh. Maalintii shalay ahayd xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wuu ka hadlay arrintaa oo wuxuu sheegay in Somaliland lagaga soo duulay oo dagaal lagu wado xaaladda gobolka Sool uu ka hadlay, walow aanu ka hadal arrinta Cabdirisaaq Khaliif iyo arrimihiisa. Markaa isagu xisbiga mucaaradka ah iyo aada carabka ku dhufataad leedahay dib uu doonaya inuu dhigo doorashada oo ta madaxtooyadu doonaya in la galo, maxaad uga jeedaa?
Runtii waa dee waxaan kuri markaad aragto maayarkii caasimadda oo waxaan ku idhi doorkii nabadeed aan qaadanin oo dowladdii aan garab joogsanin oo xisbiga Waddani ka soo baxay, ra'iisul baarlamaankii dalka, guddoomiye golaha wakiilada oo xisbiga Waddani ka soo baxay, marka aan mid qura oo ka mid aan u adeegin dhinacii nabadda iyo xasilinta deegaanka, markaad aragto mowqifkaa raggii meesha ka soo baxay ay ka istaageen ay kaga hor yimaadeen dowladda, markaad aragto.
Waxaad dareemaysaa inuu arrinkaasi u baahan yahay baadhis madax bannaan oo runtii aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan ka mid ahaa dadka waxaan ku idhi aaminsan, waxaan ku idhi muxuu ahaa in waxaan ku idhi mowqifka deegaankiisa ama duqeydiisa mustambeedka ah iyo xubnaha waxaan ku idhi ku xeeranay mowqif ka duwan hogaamiye aan qaadan karin baa runtii waxaan ku idhi muxuu ahaa ragga ku eedeyn jiray baan ahaa. Shalay tole Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa hadlay, si runtii macquula buu hadlay. Waxaase aada iyo aad iyo aad isu weydiin leh aniga oo waxaan ku ihi muxuu ahaa ixtiraamkiisa iyo qadarintiisaba u hayaa mudane Ciro. Waxa uu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu bogaadiyey in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Puntland kusoo duushay wuu sheegay. Waxaase runtii aada iyo aad iyo aad layi abu noqotay haddana ciidanka qaranku dagaal sokeeye ayuu galay. Dagaal sokeeye waa arrinka waxaan ku ihi bal markaa Waddani waxaan leeyahay ciidankii qaranka bogaadintiisa in lagu soo duulay iyo dagaal sokeeye, saddexdaa qodob in la iswaafajiyo ayay runtii u baahan tahay oo ummadda loo iftiimiyo oo runtii waxaan kuli daaha looga qaado oo loo waadixiyo oo runtii si dareen leh. Hal qodob un baana jiro: qarankan Jamhuuriyadda Somaliland marka lagu soo duulo ummaddiisu midnimay muujisaa, way midowdaa, ama urura ha ahaadaan ama xisbiya ha ahaadaan ama Cabdisaaq Khaliif wuxuu la yimi dhaqan ka duwan dhaqankaa, runtii dhaqan ka duwan oo ugub ku ah oo taariikhdu qori doonto oo in badan laga sheekayn doono oo cusub oo waxaan ku runtii aan hore uga dhicin dalkan ayuu la yimi. Aada iyo aadna hay-adaha ku shaqada leh dee waajibkooda iyo mas-uuliyaddooda ayay insha Allahu ka gudan doonaan saan rajeynaya.
Waay mas-uul ay isku deegaan tihiin maalin dhowta hadal buu jeediyay, hadalkaasoo saameyn badan iyo hadalhayn badan bulshada dhexdeedaa keenay oo odhanaya cadowga gudaha. Mas-uulkaana isku deegaan baa tihiin oo iska soo jeedaan, arrintaasi adiga say kula muuqataa?
Mas-uulka aada ii sheegtay waa Faysal Cabdiraxmaan Madar Caraale, waa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Isku deegaan uma nihin, waxaanu ahayn isku fasal baanu ahayn dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba. Faysal waa nin urursan, waa nin akhlaaqiyan dhisan, waana nin aqoon ahaan dhisan. Aqoontaan u leeyahay nin dhacdhaca maaha. Waxaan aaminsanahay cadowga gudahana haddii aan anigu aragtidayda ku eego cid gaara oo uu xogaya Faysal ku tilmaamay may jirin. Waxaan odhan lahaa cadowga gudaha ayaan cidina waxaan ku ihi muxuu ahaa u xaadirin oo aanay qaadanin, waayo ma jirto cid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniintiisa ka mid ah oo la odhan karo waa cadowga. Marka laga tago cadow guduhu astaamuu leeyahy. Waxaa cadowga gudaha qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah oo qarankiisu markuu guulaysto isagu ka naxaya guusha qaranku ay guuldarro ku tahay, kaas noocaasa oo aan deegaan gaar ahayn cid kasta ka soo jeedi karaa ayaa runtii cadowga gudaha noqon karaa. Waxaa cadowga gudaha ah muwaadinka dhallinyarada ah ee weriyaha ah ee caadaystay ee aan hebelada badan ee caadaystay inay qarankooda sida bareerka ula dagaalamaan ee tooska ah, ee caadaystay inay u adeegaan mabaadida iyo afkaarta qaranka lidka ku ah, aragtida waxaan kuri dadka qarankan duminaya ee Farmaajo iyo gruubkiisa ragga la socda ee u adeegaya ee aan tiraba lahayn ee rag iyo dumarba leh, kuwaasaa waxaan kuri muxuu ahaa habdhaqanadaa leh. Waxaa markaa cadow gudaha loogu yeedhi karaa qof kasta oo muwaadina laakiin qarankiisa dibindaabyo ku haya oo hagardaamo ku haya oo aan guushiisa iyo libtiisa jeclayn, oo marka laa ciidankii qaranku maanta wuu guulaystay isaga ay guuldarro u tahay, kaasaa cadowga gudaha ah. Laakiin cadowga gudaha cid gaarana Faysal Cabdiraxmaan Madar kuma sheegin, cid gaarana kuma calaamadin. Waxaan odhan lahaa cadowga gudaha cidinayay waxaan kulu xaadirin ooyay sideeda waxaan kula ka qaadanne waa magacaase. Waxaanu ku sifoobayaa cid kasta oo qarankan aan himilooyinkiisa wanaagsan jeclayne saa aynu u qaadana baan leeyahay runtii.
Guntiyo gabagabadii, maxaad u diraysaa bulshada Somaliland gaar ahaan Arrinta Laascaanood?
Laba qodob. Laba qodob baan u dirayaa bulshada Somaliland Laascaanood iyo xaaladda ka taagan. Insha Allahu hadal kastoo aynu isku taagtaagna iyo si kastoo doodaheenna iyo dhacdo kastoo dhacda dhaqan waxaynu lahayn inaynu kasoo kabanno, wada hadallo, arrimaheennana xallisano. Laascaanood hawsheeduna inay sidaa ku dhammaan doonto ayaan rajaynayaa. Laakiin waxaan Eebbe ka baryayaa inuu ina mideeyo, ina ururiyo, qalbiyadeenna isu soo duwo, isla markaana qarannimadeena loo xoojiyo. Waxaan kusoo afmeeri lahaa laba maanso oo uu leeyahay halgamaagii Iyo halyeygii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, oo uu lahaa dowladnimada uu kaga hadlayay iyo qiimahay nagu taagan tahay, oo uu lahaa: "Rabbow, dowladnimaduna kuma iman dalxiisoo, dooroonayaal baa u deldelay naftoodo, dumar baa hugood iyo dahabkii u iibsho, doondoonisteedii dhiig baa ku daatee. Rabbow, daawad curotowbadkeeda daqdiya ka dhig malabkii doocaan. Rabbiyow, dadkaygana dan wadaagis jecelo, darajayse qaranka iyo bulsho laga dabqaato, carre edeg ku dayatiyo ka dhig uliya diirkeed." Mar labaad waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan usoo qaadanayaa maansadii halgame Hadraawi ee ahayd: "Cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawska iyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabbaa tahay. Baaruudda dushiyo dubbe culus hadduu yahay, derbi soo ceshaa tahay. Nin qabiil dartiis iyo site daremarkiisa ku danqaba hadduu yahay, qaran dowladaa tahay. Intay dunidu raarka iyo dayrka hoose leedahay, qof dulmani ku nool yahay, ilays daaran baa tahay, wejiraana kuma dilo." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Cabdilaahi Ibraahim oo ka hadlayay guud ahaan xaaladda Somaliland, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood oo waayadii dambe uu dagaal ka socday. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.